بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع إن شاء الله wuxuu ku saabsan yahay sida ay u xun tahay waxa loo yaqaano qabyaaladda iyo casabiyada iyo in reer reer la isu kala socsooco. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey diinteenna iyo shareecadeenna iyo islaamnimada, wuxuu u soo dejiyey in ay dadka ka xorayso in insaan ama bani aadam insaan kaleeto uu addoon u noqdo. Wuxuu Alla u soo dejiyey in ay ka xorayso addoommada inay isdulmiyaan oo qaarba qaar kaleeto uu dulmiyo. Waxay u soo degtay oo Alla u soo keenay in ay ka baabi'iso ama ay ka xorayso insaanka mafaasiddii jaahiliyadii horeeto ay qabi jirtay ama ay tiqiinnay ee dadku ay isku kala sooci jireen bisababi lown, xagga midabka in laysku kala sooco oo caddaan iyo madow laysku kala sooco, xagga jinsiga in laysku kala sooco oo lab iyo dhadig laysku kala sooco haddana oo laysku xaqiro oo laysku liido. Waxay u soo degtay inay dadka ka xorayso inay isku liidaan ama isku kala soocaan waxa loo yaqaano xisbi xisbi iyo koox koox iyo jamaaco jamaaco, inay isku kala soocaan muslimiintu. Waxaasoo dhan inay ka xorayso ayay diinta Alle u timid. Alle wuxuu caddaynayaa insaanku inuu yahay mid siman xagga abuurista iyo xagga bani aadnimada inay ka siman yihiin, hal shay kaliya ay ku kala fadli badan yihiin. Halkaa shay waxaa waaye taqwada Alle, waa iimaanka iyo taqwada Alle. Alla rumayn iyo Alla ka cabsi oonbuu insaanku ku kala fadli badan yahay. Wax kale uu ku kala fadli badan yahay Ilaahay ma sheegin, diinteennuna ma caddayn. Sida aayadda Qur-aan ku cad, Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Insaanow, waxaan idinka abuurnay ku lab iyo tu dhadig xaggooda ayaan idinka abuurnay. Kadibna wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabiilooyin. Shucuubta waa shacabkiiyoo idil, sida shacbu Soomaal oo kaleeto, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyinkuna waa jilibyadii hoosewo ayaan idinka dhignay. Maxaan idinkaga dhignay? Litacaarafuu, inaad isku garataan oo qof walba loo aqoonsado meesha uu ka soo jeedo, si qof walba heba qaraabadiisa markaas uu u xidhiiriyo, si loo yidhaahdo hebel ina hebel waaye, ina hebel ka sii ah, si loo yidhaahdo. Tacaarufkaas bis ayaan aan qabiilooyin iyo shucuub idinkaga dhigin uu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, inaad isku dhibaataysaan, isku kala socsocdaan, isku necbaataan, isku dishaan uma aanan idinkagama aynaan dhigin shucuuban wa qabaa'ila. Intaa kadib Alla wuxuu yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinkugu karaamada iyo sharafta badani waa kan idinkuga cabsida badan oo cabsida Alle qalbigiisa ay ku jirto.
Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinkugu xoolaha badan lama dhihin, kan idinkugu xoogga badan lama dhihin, kan idinkugu madaxsan lama dhihin oo idinkugu sarreeya. Waxaasoo idin Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala. Waa atqaakum. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taasaa lagu kala sarreeyaa. Miisaanka laysku, miisaanu tafaadul, miisaankaas wax laysku kala saarayo oo dadku ku kala sarreeyaan waa maxay? Waa aliimaanu waataqwa. Wax kale oo bani aadamka uu ku kala sarreeyo ma jiraan. Kaasaa taqwadaasaa qofku anfacaysa maalinta qiyaamo. Iimaankaas baa anfacaya Alle hortiis subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed ayuu nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu istaagay Carafo meesha la yidhaahdo, mowqifka Carafo ayuu istaagay. Saxaabadii iyo muslimiintii meesha isugu timid ayuu ka dhex istaagay. Markaa wuxuu ka dalbaday dadkii xaadiriinta ahaa ee khudbadiisa dhegaysanayay, ayuu wuxuu ka dalbaday arrinta uu sheegi doono in kan joogaahi kan maqan uu gaarsiiyo. Falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, war kan joogaahi ha gaarsiiyo kan maqan. Muxuu sidaa u leeyahay nabigu? Arrinka uu soo wado darteed muhimmada uu leeyahay ayuu sidaa nabigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaan ayuuna hadalkiisii ku bilaabay: yaa ayuha annaas, dadow, inna rabbakum waaxid, war hooyo, rabbigiinnu waa mid. Wa inna abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid, waana Nebi Aadam, isagaas waad ka soo farcanteen. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, carab kama fadli badna mid cajami ah. Cajami waxaa la yidhaha wixii aan carabi ku hadlin oo luqadiisa aysan ahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa cajami. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, carab cajami kama fadli badna. Walaa liaxmara calaa aswada, mid casi kama fadli badna mid madoow oo jinsigiisa siduu u yahay, macnaha lownkiisa iyo midabkiisa ugama fadli badna, oo caddaanku kama fadli badna madowga. Walaa liaswada calaa axmara, ku madoobina ku cas kama fadli badna. Ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi oon bay ku kala fadli badan yihiin. Waxaasoo idin Alla ka cabsi keliyata ayay ku kala fadli badan yihiin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kan idinkugu karaamada badan, idinkugu sharafta badan Alle agtiisa waa atqaakum, waa midka taqwada Alle ay ku badan tahay. Alaa hal ballaqtu, alaa hooyaay qad ballaqtu, war ma soo gaarsiiyey ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma idin soo gaarsiiyeyo hadalkaas ma idiin sheegay? Waxay yidhaahdeen saxaabadii: balaa, waadna soo gaarsiisay ood noo sheegtay yaa rasuula Allah. Markaa buu ku dambaysiiyey: falyuballiq ashaahidu minkum, falyuballiq ashaahidu alghaa'iba, kan joogaahay ka maqan ha gaarsiiyo. Jiilba jiil buu sii gaarsiinaya ilaa qiyaami saaca. Sidaas baa laysu sii gaarsiinaya. Xadiidkan baa shaqaynaya oo soconaya. Warka nabigu sidaas buu u shaqaynaya. Xadiidkaas wuxuu ku yaallaa Bayhaqi kitaabka la yidhaah, kitaabka uu qoray oo Ashucab la yidhaahdo ayuu ku yaallaa. Xaafid Ulmundiri sheekha la yidhaahdaahuna kitaabkiisa Atarghiib watarhiib buu ku qoray. Sheekha la yidhahda Albanina wuxuu yidhi xadiidkaa waa saxiix. Haddaba haddii ay nasab oo laysku kala saro mariyo, midab oo laysku kala saro mariyo, oday oday oo laysugu faano, haddii ay wax tarayso, waxaa ku badbaadi lahaa Nabi Nuux wiilkii uu dhalay. Nabi Nuux wiilkii uu dhalay ayaa ku badbaadi lahaa.
Markii Nabi Nuux uu doontii uu raacay, isagay intii rumaysay, wiilkiisii ma uunan rumaynin, wuxuuna ka mid ahaa gaaladii rumay weysay, Nabi Nuux rumay weysay ayuu ka mid ahaa. Markii doontii la raacay oo hirkii iyo mawjadihii biyaha ay dhex dabaalatay oy dushooda sabbaysay, wiilkii buu la hadlay oo wuxuu yidhi: "Irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Wanaadaa Nuuxun ibnah wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. War kaafiriinta ha ku harin oo ha la joogine, war Ilaahay rumeey oo annaga na soo raac buu yidhi. Wiilkii muxuu ku jawaabay? Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxaan dusha ka fuuli doonaa buu yidhi buur oo biyaha iga ilaali doonta. Buurtaas baan dusha sare aan ka tegayaa buu yidhi, biyana ma i soo gaarayaan. Sida asaga ay la tahay wa. Laakiin Nabi Nuux wuxuu ugu jawaabay: laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. War maantay qof cadaabka Alle ka badbaadaysaahay ma jirto, cid Alla uu un badbaadiye mooyaane. Sideennoo kaleeto cid Alla badbaadiye maahee oo mu'miniin ah oo Ilaahay rumaysan mooye, cid kale amarka Ilaahay maanta ka badbaadi mayso. Intay hadalkii isku hayeenba waxaa ku yimid duufaantii baa ku timid, hirkii iyo biyihii baa ku yimid. Fa kaana min waxaala baynahum almawju, waxaala baynahuma almawju fa kaana min almuqraqiin. Wuxuu marka wiilkii ka mid noqday kuwii la maasheeyey oo biyihii ku haftay ayuu ka mid noqday. Ilaa 40 dhudhun ayay ka sara mareen baa la yidhi biyahaas. Uu leeyahay waxaan isku ilaalinayaa buurtaanaan fuulaya, qaarna 80 ayba gaarsiiyaan. Marka muxuu u badbaadi waayey Nabi Nuux? Soo nabi Ilaahay ma aha? Yaa ka nasab fiican, yaa ka qiimo badan, yaa ka darajo sarreeya? Waaba nabi Ilaahay. Soo arki maysa marka inaan aniga reer hebel aan ah meel inaysan ku gaarsiinayn, ina hebel baan ah, yaa laf hebel baan ka soo jeedaa oo awood leh oo dhaqaalo leh oo aqoon-yahan leh oo wax walba leh aan ka soo jeeda. Maxay kuu taraysa haddaysan Ilaahay rumaysnayn, haddaysan Ilaahay kitaabkiisa ku xirnayn, hadday sunnadii nabiga aysan ku camal falayn, ahludiin haddaysan ahayn? Maxay kugu taraysaa? Waxba kugu tari mayso. Maalinta qiyaamana isku qabiil aan ahayn maba jirtaba, wax is sheeganaya maalintaas maba jirtaba. Waa adduunka inta la joogo, inta la jooga dadku is sheeg sheegtaan, laakiin mar haddii aakhiro la tago, fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Suurka marba haddii la afuufo isu abtirsi ma jiro, ree hebelaan isku ahayn ma jirto, xataa ma isdiinayaan baa leeyahy, ma issanayaan. Maxaa wax taraya maalintaas? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Qofkii miisaankiisu uu cuslaado oo camal wanaagsan uu ku cuslaado, kuwaasaa liibaanay oo badbaadaya. Kii uu miisaankiisu uu cuslaado ou fududaado oo sayi'aad iyo xumaan ay ka buuxsantana, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasaa nafsadooda khasaariyey, fii jahannama khaaliduun, jahannamo dhexdeed ayayna ku waarayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo khatimaynaa yacnii nusuusta ku soo aroortay waxaa la yidhaha casabiyada iyo qabaliyadda, qabyaaladda waxaa la yidhaahdo iyo casabiyada. Casabiyadu waxaa waaye waa casabadaadii, tolkaagii, qaraabadaadii soka dadka ah waaye, waa casabada. Markaas darta casabiya ayaa la yidhi. Iyagaasuu marka qofka markii lasoo hadal qaado uu neerafooso ku noqonaya, neerfbaba ka qaada. Haddii wax yar laga sheego wuu isku kacaya, wuu xanaaqaya haddii qabiilkiisa wax yar haddii la taabto. Waxaa leeyahay marka casabiya tolkiis baa loo nisbeeyey. Marka qabyaaladdaas iyo casabiyaddaasi nusuusta ku soo aroortay ha la tirtiriyo haddii la yidhaahdo lama dhammayn karayo, aad bay u fara badan yihiin. Dadka ku faana qabyaaladda iyo tolkooda ku faana inay bahalka saxarada sanka ku wada xaarwalwaalka ay dhahaan Doorshaanka loo yaqaano way ka liidanayaan maalinta qiyaamo, way ka liitaan, wayna ka ur badan yihiin isaga iyo waxa uu wado. Waxay noqonayaan faxmu jahannama, jahannamo dhuxusheedii noqonayaan dadka qabyaaladda ku faana ee dadka kaleeta xaqira ee liida. Ilahay agtiisa wax micnaahay leeyihiin lama arko. Jaahiliyad inay tahay ayay diintu ku tilmaamaysaa in qabiil qabiil laysugu awood sheegto oo laysugu faano oo nasab laysugu faano. Anaa kaa nasabsan, adiga nasab ma tihid. Wax jira ma ah, wax jira ma ah. Qabiilku wuxuu fiican yahay markay Ilaahay rumeeyaan. Markaas qabiilkaaga waad dhihi kartaa qabiilkay dad wanaagsan waaye, waad dhihi kartaa. Maxaa yeelay waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiilooyin uu habaaray iyo qabiilooyin uu u duceeyey, intaba way jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Niman la yidhaahdo Ricl iyo niman la yidhahdo reer Bani Dhakwaan iyo niman la yidhahdo reer Cusaya, reer Bani Cusaya, wuu habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku cileeyey uu u habaaray casat illaaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisay caasiyeen buu yidhi kuwaas. Qolana waa u duceeyey, Khifaar niman la yidhahdo reer Bani Khifaar iyo reer Bani Aslam, reer Aslam niman la yidhahdana wuu u duceeyey. Wuxuu yidhi wakhifaarun khafaraha Allah, reer Bani Khifaar Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waxay samay jireen baa la yidhi, oo saa nabigu u leeyahay, marka dadka xajka ay u socdaan, waa xilligii jaahiliyada, markay u socdaan xajka iyo Kacbada inay soo dawaafaan ayay xoogay sahaday ka fura jireen, dadkay jidka u geli jireen baa layidhi. Marka xoogaa dembi yahay galeen, Allah uu dembi dhaafo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa saalimun saalamaha Allah, wa aslamun sallamaha Allah, ree Aslamna Allaha nabadgeliyo. Wuxuu nabigu saa u yaa labadan qolo islaamnimada ayay waxay soo galeen oo Ilaahay ay rumeeyeen min hayri qitaalin, dagaal la'aan ayay iska hoggaansameen oo islaamkii ay soo galeen, muslimiintii dhib uma aysan geysan. Marka nabigu waa u duceeyo kuwa kaleetana wuu habaaro, lacnad buu dusha ka saaray. Waxaa laga qaadanayaa baa layidhi xadiidkaas dadka ahlulmacaasida ah si guud in loo lacnadi karo, si guud ahaaneed dadka ahlulmacaasida ah in lacnad dusha laga saari karo, lacnad ha ku dhacdo in la dhihi karo, xadiidkan baa laga qaadanayaa baa layidhi. Laakiin qof keligiis bidaatii inaad lacnado ma bannaana baa layidhi. Qof daatadiis shakhsi ahaantiis keligiis inaad lacnad dusha ka saartahay ma bannaana, laakiin si caama waa u lacnadi karta. Alaa lacnatullahi cala aldaalimiin qur'aankii ku jirtaa. Waxaan ku soo khatimaynaa qisada dhex martay saxaabi la yidhaha Abidar iyo saxaabiga la yidhahdo Bilaal. Waa labada nimoo la garanayo waxa ay yihiin. Maalin maalmaha ka mid a Abidarin baa sheeku bilaabay, saxaabadii qaar u sheekaynaya. Waxaa soo dhex galay sheekadii oo hadalkii ka kala gooyey Bilaal. Hadalkii ka soo dhex galay. Markuu hadalkii ka soo dhex galay bay la xumaatay, xoogay waxbaa taabtay, xoogay santaag yar baa galay, shaydaan baa xudxudiyey, see hadalka kaaga jari karaabuu uu qalbiga ka geliyey, isagoo Cabdi ah oo addoon ah oo lahays mamluuk ah, sidee buu hadalka kaaga jari karaa? Shaydaanku meelahaasoo kale uu ka faa'iidaystaa, waa kaa liitaa camal, waa kaa hooseeya ayuu dadka geliyaa. Markaabuu wuxuu yidhi, war seebaad hadalka iiga jaraysaa, yabna sawdaa, hooyada madow kan ay dhashayow, hadalka seed iiga jari kartaa aniga? Maanad anoo hadlaya adiga aad hadalkayga soo dhex geli kartaa adoo nin liito oo iga hooseeya ah? Arrintaasuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi, wallaahi la arfacanna daalika ilaa rasuuli illah, hadalka aad i tiri wallaahi nabigaan u sheegayaa buu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Nabigii u tegay, arrintiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi, ninkanbu sidaas buu ugu yidhi yaa rasuula Allah. Nabigu waa carooday, aad iyo aad buu uga carooday hadalka uu ku hadlay. Wuu isbeddelay, wejigiis dhamaa isbeddel baa galay, aad buu hadalkaasu u saameeyey rasuulka. Abudar baa soo galay isagana, markaabuu nabigu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu caraysan buu arkay, wuu salaamay. Wuxuu yidhi nabigu salaantii inuu iga qaaday oo salaantii iiga jawaabo iga radiyey in kale ma kala aqaana buu yidhi, carada haysa darteed ma garan karo xataa inuu salaanta iga qaaday. Markaabuu tasaa u soo eegay isagoo edbinaya Hadalkana ku adkaynaya ayuu wuxuu ku yidhi: acayartahu biummihi, war ma hooyadiis baad ku ceebaysa? Hooyadiis miyaad ku caynaysaa ood ku ceebaynaysaa? Hooyadiisaa madow. Ninkaanina waa nin caraba, Abudar waa nin caraba, Bilaalna waa taqaanaa, Bilaal Alxabashi wa. Marka hooyo madoobaa dhashay waad ku nusqaaminaysaa oo waad ku xaqiraysaa miya, waad ku liidaysaa? Nabigu aad iyo aad buu hadalka ugu adkeeyey. Innaka fiika khaslatun jaahiliya, innaka mru'un fiika jaahiliya ayuu yidhi. Innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof qayb jaahilnimadii ka mid ihi ay ku jirto, wixii jaahilnimada lagu dhaqmi jireed ku dhaqmaysaa buu yidhi, oo islaamku uu baabi'iyey, xumaantii islaamku uu baabi'iyey iyo jaahilnimo laga yimid ayaad weli kugu jirta buu yidhi. Weli islaamka kuma uusan nadiifin. Ninkii arrintii waa la cuslaatay, aad buu maaragta dhulkiibaa qaadi waayey. Markaabuu wuxuu aaday Bilaal buu u tegey. Markaabuu wuxuu yidhi, markuu arkay dhulkuu inta isdhigay oo madaxa dhulka dhigaybu wuxuu yidhi: wallaahi laa arfacu ra'sii xataa tadaca qadamii calaa ra'si, wallahi inaanan madaxa kor u qaadayn ilaa aad lugta madaxa iga saarto. Waa inaad madaxa lugta iga saartaa buu yidhi. Madaxan kibir baa ka buuxe, idabdaraa ku jirta, isla weyni baa ku jirta, dad xaqiraad baa ku jirta, ilaa aad lugta aad ka saarto inaanan kor u qaadayn buu yidhi. Markaa buu yidhi maya, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: wallaahi anigana weji Ilaahay dartiis u sujuuday inaanan lugtayda saarayn buu yidhi. Labadooduba way ooyayaan markay sidaas ay dhacayso, qisadaas markay ka dhex dhacayso, mid kasta ilintaa ka socota. Allaan ku dhaartee madax Ilaahay dartii u sujuuday inaanan lugtayda saarayn buu yidhi. Bal fiira dadkaas iyaga ah siday isu ixtiraamayaan, siday isu jecel yihiin, ya iyo maanta annaga meesha aan ka marayno waa dadkii la yidhi kudayda, waa kuwii Alle u yidhi subxaanahu wa tacaala: Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum. Dhexdooda isu naxariisanay, way isjecel yihiin. Mu'miniintana sidaas baa la doonayaa, inay isu jeclaadaan, isu turaan, inaysan maarata qabiil qabiil isu dilin, inaysan koox koox isu kala saarin, inaysan urur urur u kala bixin, inaysan jamaacad jamaacaad u kala bixin, ee walaalo muslimiin ah, ya walaalo muslimiin ah oo hal rabbiya leh, oo hal nabiya leh, oo hal qiblo leh inay noqdaan baa la rabaa, oo mid ay ahaadaan, cadowgooduna oo mid u ahaado, iyaguna ay mid ahaadaan. Muslimiinta sida laga doonayaa sidaas waaye. Maalintii layskala saarsaaray ee reer hebel iyo reer hebel laysu kala saarsaaray ayaa dhibaatada iyo baayadu nagu dhacday. Ilaa haddana wayna daba taagan tahay, ilaa xayaatadeenni iyo noloshannadii ay dhex gashay. Oo hadda haddii wax la qaybsanayo, maxaa wax lagu kala qaybsadaa? Waa lais og yahay, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, waxaasaa wax lagu qaybsadaa. Waa qabyaalad cad oo bannaanka taalla waa. Sidaas darteed waxaa loogu talagalay weligay inaanan isu imaan, inaynan heshiin. Qabyaaladda wax diintu ka digtay waay, way xun tahay. Aan Ilaahay uga cabsanno, inteenna wax fahmaysaahe dadka kaleetana ha u sheegto. Ilaahayna sharteeda iyo fidnadeeda ha naga badbaadiyo. Wabillaahi tawfiiq.